الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: فإن قلت قد رجعت إلى نفسي فلم أجد عندها شيئا من هذا وفتشتها فوجدتها صافية من ذلك الكدر. Sheekhu wuxuu leeyahay markuu la niqaashayay ninkii booqday qabriga tagay xaggana ku tawasulay, maadaama asagu uu qaba atawasul bilawliyaa inuu bannaan yahay, wixii baa iska dhexgalo. Hadde wuxuu rabaa inuu kala saaro ziyaaradii iyo tawasulkii. Horaanba hadduu iska joojin lahaa dhibkanba lamuusa kulmeen sheekh, culayskanba muusan fuuleen. Wuxuu idhi: fain qulta haddaad tiraahdo qad rajactu waan laabtay, ilaa nafsi naftaydii baan ku noqday, falam ajid maanan helin cindaha cinda annafsi shay-an shay maanan dareemin min haada waxaad sheegtay sheekhu ka mid oo inaan qabriga aaminsanahay ama aan weynaynayo ama qabuuriyiintii wax lamida aan waxay aaminsanaayeen wax la mid aan aaminsanahay. Wafatashtuha waanan baadhay naftii, fawajadtuha waxaan helay saafiyatan iyadoo ka nadiif ah min dalika alkadari wasakhda ama calowga asaga ah, calowga xagga caqiidada ku dhacay iyo muxuu ahay waxaasi waa ka roon tahay. Sheekhu wuxuu yihi: famaa adunnu ma filahayo alxaamila laka cala almashi ila alqabri ilaa annaka samicta annaasi. Haddaanu kuu rumayno hadalkaa dambe eed leedahay anugu qabrigaan u qastoon booqdoon siyaartay, markaan tagay unbaan tawasulka iyo ducadu igu soo baxday igu dhalatay haddaad tidhaahdo, wuxuu leey oon ku aaminno oon kaa yeellay intaas, haddaba waxa ku geeye ku kaxeeye waxaa weeye qabriga ku geeyey taqliid. Famaa adunnu ma filhayo alxaamila waxa ku xumbaaray laka adiga cala almashi socodka kugu qasbay ila alqabri qabrigaad u lugayso inuu yahay mooyeen ilaa annaka samicta waxaad maqashay annaasa yafcaluuna shayan fafacalta, dadkoo hawshan samaynhayo qubuurta tagahayo ku tawasulhayo unbaad aragtay, wixii baad ku dayatay. Wayaquuluuna shay-an faqultahu, dadkii oo wax odhanaya ama wax qaadahayaad aragtay waad kaga dayatay. Faclam ogow buhi hadday hawshu sidaa tahay anna haadihi awalu cuqdatin min cuqadi tawxiidika. Cuquud ba ii qoran aniga, laakiin cuqda marka la jamcinayo in cuqad lagu jamciyo ku fiican tahay, caqdiga cuquud lagu jamciya dhibba ma laha. Faclam ogow ana haadihi awala waxaa weeye tan awalu cuqdatin guntintii u horreysa weeye oo min cuqadi tawxiidika, tawxiidkaasi guntimihiisa kii u horreeye weeye, bimacnaa dhibkii u horreeye ku soo biirac tawxiidkaadii ee dhaawacee gaadha. Ilaan tawxiid saafi ahoo xadhig toosan baad haysatay, xadhiggii guntin buu yeeshay, waa murgay wey, meeshii u horraysay isqabsatay murugtay ee istaagtay tan weeye. Wa awalu mixnatin min mixani taqliidika, dhibkii u horreeye ee taqliidkaada uu keenayna waa weeye buuri, mixnooyinka iyo fitankii taqliidku uu kugu keenay kii u horreeye wey. Ee farjic ka laabo waxaani tu'jar waa lagaa ajirsiinay, taqliidkanna ka laabo, tawxiidka dhaawaca xadhiggiisa aad u geysatay iyo sirqirta gashayna ka fur. Walaa tataqadam hore ha u sii soconin tunxar waa lagu gowrici. Wa anlaa tataqadama aan ii qoran, laakiin nuskhada kale waxaa ku qoran walaa tataqadam, saasaa fiican. Farjic tu'jar walaa tataqadam tunxar, sidaasay ku fiican tahay. Hore ha u sii soconin wey, halkaa dad ka dhaqaaqdo godkii uu waraabo kugu cunla waad ku dhacaysaa buu sheekhu ku leeyahay, waa lagu gowracaya. Fa ina hada taqliida, taqliidkan asaga ah ee adigu kugu dhacay, alladii xamalaka calaa hadihi almishi ee kugu xambaaray socodkan mashigan iyo inaad halkaas aadda kayfiyadan qaabka inaad u lugayso qabriga waxaa kugu xambaaray mishadii alfaariqati qolofka ahayd, alcaatilati dayla'aanta ahayd, albaatilati bilaashka ahayd, sayaxmiluka wuxuu kugu xambaari doon taqliidkani kugu xambaaray inaad qabriga tagto ood booqato xaggana aad ku tawashuso taqliidka kuu geeyey, wuxuu kugu xambaari doonaa mustaqbalka calaa akhawaatiha tan wax lamida walaalaheed. Shirki weyn baad marka dambe dhex fadhiisan buuri. Tanba maxaa kuu geeyey? Taqliid, inaad qabri aaddo ood haddana ku tawasusho ood ziyaare iyo tawasul isku darto, taqliidka kuu geeyey inta kaleo dhan waad soo diiday, tuhmooyinka annagu aan ku tuhunnay waad inkirtay, gabagabadu waxay noqotay inaad muqallid tahay lighayrika. Taqliidkan aakhir marka wuxuu kugu ridi doonaa meeshuu waraabo kugu cuni lahaa. Fataqifu waxaad istaagi doontaa buuri calaa baabi shirki, albaabka shirkiga weynaa baad istaagi doontaa awalan marka koobaad, tilaabo tallaabo shaydaan kuu soo qaadiyo, marka koobaad albaabka shirki buu ka hor istaajinaya. Uma tadkhulu minhu haaniyan, albaabka shirkada marka labaadna ka geli. Uma intaa kadib marka saddexaad taskunu fiihi, asagaaba degi buuri, guri baad ka dhigan waad ku hoyanba, taskunu fiihi fi shirki wa ilayhi asagaadan u hoyan, waadna ku hoyan waadna dhex degi buuri. Aalian marka saddexaad ama wa ilayhiba taskunu ilayhi waad ku xasili, fiihi waad degi waad gelaysaa wey, waadna ku xasilaysa.
Wa anta fii dalika kullihi, intaasoo dhanna adugu aad taquulu leedahay samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu wara'aytuhum yafcaluuna amran fafacaltuhu. Warkaadu muxuu noqon doonaa warshiga maxaa kuu geey dadkaa samaynayay, waxaan maxaad u tidhi waa lalahaa taqliidkaani iska gaadh buuri intuusan ku baabi'in lahaa. Wain qulta haddaad tidhi ama tidhaahdo innaka calaa basiiratin fii cilmika wa camalika, haddaad tidhi ma anu nin sheekh oo caalimaan ahay, waxna garanaya, waxaan samayn waa aqaanaa, waanan u aqoon leeyahay, waana ka warqabaa, camalkayga cilmigu iskhilaafi mahayn, waa wada socdaan, ee wadaad iyo weerarka iga daa haddaad tidhahdo. Wain qulta haddaad tidhaahdo innaka adugu calaa basiiratin aqoon baad ku sugan tahay iyo xog fii cilmika aqoontaada iyo wa camalika shaqadaada iyo cibaadadaad la imanaysaba, walasta mana tihid miman yanqaadu dadka u hoggaansamaya ilaa hawaa nafsihi, dadka naftoodu hawadeeda iska raacay iska daba higsada ama hamagleeya ma ihi kalawali sidii ninka hore soo sheegtay. Walaa miman yaqharuha, qolyaha nafta qasbana ma ihi. Ee waa maxay? Intuu ictiqaad xun qalbiga u galay haddana u diidan, xaggana u diidan naftu inay ku hadasho carabkiisa. Waa ninka shalay soo marray asaguna qaarigii saasuu u jeedaa. Qolya waxaa jiray caqiide xun intay qalbiga u fadhiistay iyo maal buuxisay haddana qarin haya. Ma aniga sida qolyaha intay sigaarka caba haddana kuu soo rumeeyan hayso, ma arag sigaarka ka soo dhargahayaan iyo jaadka waxoo dhan, masaajidda markay imaan hayaan iyo ninay xurmayn hayaan iyo waalidka iyo barfuunna way soo marin hayaan, wayna soo rumayn hayaan. Sida qolyaha muxuu ahay Soomaaliyada markay dhobley dhaafaan, gabdhuhuna waa xijaaban hayaan, tii qaawaneed waa xijaab bay boorsada kala soo bixi, kii asagu suraalku u dheera suraalku gaabsan, idabdaro kale ninkii samaynaya waa ishabayn hayaa, kii sigaar iyo jaad soo cuna si fiican buu u rumayn hayaa, moobeellaha kii ku watay waxyaabaha xunxun iyo waxyaabaha dhaqan xun wuu tirtirhayaa, ama khaanad hoosun la arkaynin buu gelinhayaa. Yacni qolyaha noocaasaa jiro naftooda khaa'imhaya, xumaantii wuu isku ogyahay laakiin in ay ka muuqato ma rabo oo lagu arko dadka xumaan diidka ay dareemaan ma doonayo. Marka wuxuu yidhi walaa miman yaqharuha, kuwa qasbana ma tihido isagoo ay qalbiga maal u buuxisa haddana noo rumayanhayo. Walaakinahu yuqallidu annaasa kathani, muxuu ahaaye, laakiin wuxuu taqliidiyaa dadka kannaas kathani kii hadda u dambeeya labaad kaana ma tihid. Walaa miman yuqallidu nnaasa walaakinahu bimacnaa walaa miman yuqallidu nnaasa macnuhu ku fiican yahay, laakiin haddii kale tacbiirku isqaban mahayo. Ninkii mid naftiisa u hoggaansamana ma tihid, mid naftiisu wixii ku jira ka been sheegoo afka been ka sheegana ma tihid, mid dadka taqliid, saddexdaaba ma tihid. Saddex ruux buu leesho ka soo sheekeeyey. Nin asagu naftu ay xakamaysatay oo shirki ay ku hoggaansatay oo khariban oo nimankii hore ah ee qabuuriyiinta ah, iyo mid qabuuriyiintu waxay aaminsanaayeen laabta iyo xabadka ku haya laakiin afka baarkiisa warkaa naga tushaya oo nafta ka qasbahaya, kaana qaahir linafsihi buu ahaa min jiha. Ninkii saddexaad hadda sheekhu uu ka hadlay wuxuu ahaa oo bimacnaa thaani noqon kara markuu hadda cibaadada u dambeysay noqon kara, waa ninkii dadka iska taqliidinhaya. Dadkunba waxaan danba kama laha, waa un la sameeyaa samee, wuxuu ictiqaadsan yahay ma jiro, wax khayra kama rajaynhayo, dadkunbuu iska raaca. Bal anta adugu waxaa tahay saafiyu siri, ninay sirtiisu nadiif tahay, naqiyu damiir, laabtiisu xaadhan tahay, nadiif tahay, adamiir alqalb walkabid, khaalisu lictiqaad, ictiqaadkiisu uu saafi yahay, qawiyu lyaqiin, yaqiintiisu xoog badan tahay. Qawiy alyaqiin buu ii qoray aniga, laakiin in qawiyu baa fiican. Qawiyu lyaqiin, saxiixu tawxiid, tawxiidkiisu uu fayow yahay, jayidu tamyiiz, wax soocidiisu ay fiican tahay, waxbuu kala soocayaa, baatilkii iyo xaqii buu kala soocayaa, wanaaggii iyo xumihii buu kala soocahayaa, khayrkii sharkii buu kala garanayaa, ahlul khayrka waa u kala soocan yahay, nin wax ii kala indhaha ii dilaacay buu leeyahay. Kaamil curfaani, aqoontiisu buuxdo, caalimun bisunnati waalqur'aan, qur'aanka iyo sunnadana yaqaana. Falaa limuraadi nafsika itabacta walaa fi huwati taqliidi waqacta. Falaa limuraadi nafsika, naftaada waxay doonaysay itabacta mid raacay ma tihid, walaa fii huwati taqliid, bohoshii taqliidkana waqacta mid ku dhacay ma tihid. Huwadu waa meesha godka ee lagu dhaco weeye, ee inagu bohol iyo sheeb iyo aduu shalaqowt wax la yidhahdaba meelahaas wax ka fogada huwada la yihahdaa. Ayib, marka ninka waa is ammaanay, wuxuu anuu tawxiid buuxaan ahay oo warkaygu bannaanku yaallaa. Ayib, dadka iskama taqliidiyo, naftaydu waxay rabtana ma sameeyo, godka taqliidna kuma dhicin. Waa nin isdifaacay ninkan, wax kastaba inkiray. Sheekh wuxuu le waayahay maxaa kuu geey dabad na weerarisaybe haddaadan dadna taqliidinin, naftaadina aadan u hoggaansamaynin, nin qalbiga maal ku qarsanaya afkana malab ka sheegaya aadan ahayn. Faqul lii billaahi, allaan kugu dhaarshay waxaad ii sheegtaa buuri, Mal xaamilu laka cala tashabuhi bicubaadi alqubuur? Waxaa kugu xambaaray kuu geeyey inaad isu ekaysiso cubaad alqubuur. Cubaad ulqubuur maxaa lagu yaqaana? Intay qubuurta tagaan inay baryaan oy dul istaagaan. Aduguna qabri baan soo boqdaa tiri, waana waxaa tiri waana ku tawasulay Ilaahay. Idan ninka qabriga soo caabudahay ee dul taagnaa iyo adiga tawasulahay een qabriga aan caabudaynin, maxaa idin dhexeeya? Xagga muuqaalka waa isshabahdaan. Hadduu wadaad xanaaqay oo markaasi isagu raba diinta inuu kor yeelo, mushrikiintana baabi'iyo, oo mushrikiin saf ka soo maray kugu dara, seefta ku raaciyo, maadaa isdilay mise wadaadka ku dila? Waayahay, adaa isdilay. Nimankan mushrikiintaanu ishaynay, adugu maxaa ku dhex dhigo meesha? Maxaa gacmaha la taagaysa oo sheekha la baryaysa? Anigu ma baryaynin, boqolkan baryahaya miyaad ka duwan tahay? Isku mid baa tahay. Man kathara sawaada qawmin fahuwa minhum. Alqaacida asharciya, qolya man kathara sawaada qawmin fahuwa minhum, qolya hugunkooda iyo awoodooda iyo shacabkooda ninkii buuxsha ayaguu ka tirsan yahay. Sidaa darteed sida raajixa waddamada gaalada ee dadka muslimiinta ku dhammaada, muslimiin ee gaala dagaal u dhexeeyey, muslimiin baa duulay ama meel bay ku dhufteen, muxuu ahay, madfac ku dhufteen, gaalaa ku dhammaatay iyo muslimiin aysan war u hayn, laa diyata walaa kafaarata walaa qisaas. Hawl noo taalla ma ayaga u taalla? Maxaa dhex dhigay? Markay gaaladu intay soo dusho waddan islaam ay qabsatay, muslimiintii dhex dhoobnaa ama ku dhex jiray, haba laga duwo gantaalka iyo xabadda inta la kari karee, laakiin adugu waddan gaalo lagu duulahayo oo dhex fadhiday, hoteel gaalaleedoo weynoo la galay, muslimka ku dhintay iyo gaalka ku dhintay annagu ay gaala leeyihiin, waddan gaalana ku yaalaynu ka hadlayna, isku mid weeye xagga diya la'aanta iyo qisaas la'aanta iyo mag la'aanta. Hada huwa araajix min xaytu daliil. Gabagabadu marka waxaa weeye, adig iyo kuwa cubaadulqubuurka ahaa faariqa idin dhexeeya, waxa idinkala soocaya laydinku kala garan maxay tahay? Hada waaqifun cala alqabri wa anta waaqifun calayh, hada yadcuu wa anta tadcuu, idan fama almufariq? Sheekhu marka tiibuu ka hadlaaya. Fama alxaamilu laka, maxaa kugu xambaaray, kuu geeyo, kugu qasbay, way kugu riixay cala tashabuh inaad isku ekaysiiso bicubaadi alqubuuri, qolyaha qubuurta caabudi jiray, iyo wataqriiri inaad dagto ood khatarto khatasho. Taqriirku waa inaad dad buu kadinhayaa. Ninkii muxuu yidhi? Nin caalim aan hayaa, caaliman bisunnati waalqur'aani, muqallid ma ihi, waxaan ahay faqiih. Dad baa sheekh u haysta. Sheekhii la aaminsanaayo fiicnaa waxay arkeen qabri dultaaga gacmaha taagahaya, caamaygu sheekhu ku dayanhaya. Kuwan yaa kadiyoo lugooyey? Adaa lugooyey, adaa gawaan cidlaa ooga ordoo lugooyey. Marka laba cudur baad keento, marna cubaadulqubuur baad ku dayata suuratan wa daahiran, marna ummad kaloo masaakiinaad lugoynaysa oo kugu dayanaysa. Iyo wa taqriiri in la dagoo la kadiyo ama la duufsado calaa man kaana fii cidaadi saliimi suduur, dadka ku tirsanaa ee lagu xisaabay inay qalbi laab fayow yihiin. Calaa man kaana fii cadaad ama cidaad saliimi suduur, nin laabtiisu fayowdahay oon shirki aaminsanayn oon qabri caabudayn adoo kugu dagmahaya. Cidaadka in la yidhahdo muxuu ahaayey caynka la kasrinaan roon. Fainahu yaraaka aljaahilu, xaalku waxaa weye waxaa ku arkaya ninaan waxba garanayn, waalkhaamilu, nin iska labirsan oo qarsoon oo aadan aduu arkaynin ama dadku aysan u dhugyeelanayn. Waman baa ku arki huwa can cilmika wa tamyiizika caatilun. Wayaraaka waxaa ku arki man asagu, man duul huwa asaguba can cilmika, adiga aqoontaada iyo wa tamyiizi kala soocidda aad kala soocayso istiqaasada kufriga iyo shirkiga diinta lagaga baxayo iyo tawasulka mukhtalafka ah. Tamyiizkaasuu ka hadlay. Adugu waxbaad kala socday, laakiin ninka kala soocahayo caatilun, ninka muxuu ahaaye ka dharla, wuu ka dharla yahay, ma garanhayo tamyiizka, wuu isku xaabqaadahaya. Fayafcalu wuxuu samayn ficla ka ficlika, ay mithla ficlik, wayaqtadi, waaw baa idinka go'an idinku, wayaqtadii bika, waana kugu dayan, walaysa lahu basiiratuk, oomana ahaanin marka adigu aqoontaadoo kale ma laha, walaysa lahu basiiradaadoo kalena ma laha. Aqoonta adu aad leedahay waxaana waa tawasul mukhtalafa, kana waa shirki akbara, ma garanay. Bacdu nusakh oo ila fiican waxay qorahayaan walaysa lahu basiiratun mithla basiiratika. Meesha hadda inagu inoo soo gaabay walaysa lahu basiiratuka uu yidhi, wuxuu qoraya bacdu nusakh walaysa lahu basiiratun mithla basiiratika ayuu qorahaya. Taasaana ka faahfaahsan. Ninka aqoontaad leedahay ma laha, waxaad kala sooci ma kala sooci karo, wixii oo dhan baa iskaga qasan. Walaa quwatun fi ddiin, awood diineedna ma laha, quwa diiniya cilmi ballaaranna ma laha oo mithla quwatika awoodada kale la mid ah. Fayaxki wuxuu jilahayaa Ficlaka falkaadi oo kale suuratan xagga muuqaalka kore, wa yukhaalifu waana daba maraya xaqiiqatan xagga nuxurka, xagga muuqaalka qabrigiibuu baryahaya waana istiqaatoonhaya. Aduguna qabrigan waad soo booqota, waa u ducaynaysaa, wamaca daalika waadna ku tawasulaysaa. Suura ahaan waad ismatasheen, isku mid baa tihiin. Wixii adu aad kala sooci ninkan ma kala sooci karo. Marka kor laga fiiriyo inuu adigu kula mid yahaa la moodaa, marka hoos loo degana asagu ninkan waa muctaqidun lilawliyaai waalqubuur. Wayactaqidu wuxuu aaminahayaa annaka lam taqsud hada alqabra ilaa liamrin, wuxuuna kaa aamini ruux wuu ku akhrisanhayaa. Caamaygu intuu ku fiiriyo waa ku akhrinaya. Sheekhu waxa meesha keenay ee uu gurigiisa uga soo lugeeyey ee laba maalmood u soo socday ama uu u soo halkaa u aaday ogoobay, wuxuu odhanaya sheekhaani waxbaa ku xabaalani meeshaan, wuu aamini, wuu barakaysan, wuu dul fadhiisan, dhib iyo balaayaa ka dhici. Wayactaqidu wuxuu aaminay annaka adigu lam taqsud inaadan u soo qasdin hada alqabra qabriga aad dul taaganta ilaa liamrin, muraad iyo dan unbaad u soo aaday. Wayaqtanimu ibliisu, ibliis baa ka faa'iidaysan allaciinu ee malcuunka ahaa gurbata hada almiskiin, miskiinkan gurbadiisu ka faa'iidaysanaya. Bimacnaa ninkaani diin aqoon ma laha, jaahil weeye, qarniga 21aad buu marhayaa, kii 15aad islaamku marhayaa, diin gabaabsatay oo gaasirto abaajiday buu daba taagan yahay, aqoon fiican ma laha, oo ku baaba'ayaa meeshaan. Inta adugu alla ku siiye ma haysta asagu. Shaydaanku marka waa yaqaanaa meelaha goolasha laga dhaliye iyo dadka la duubsado waa yaqaanaaye. Ninkanuu markaasi xiniyaha dhiganhaya, wuxuu leeyahay miyaa taqaana adunbaa iswaalaha ayuu iswarinhaya, goormaan kuu sheegay culummadu inay sir iyo saaqba awliyada u baryaan? Ma arkaysa shalay inuu Sheekh hebel taagnaa ilmada u duugahay? Maxaa kugu dhaca? War meesha ka dhaqaaq, baabuur markaaba dhaqaajinhaya. Shaydaan baa kaba waaweyn u gelinhaya. Maca salaam. Wayaqtanimu ibliisu laciinu gurbata almiskiin buu ka faa'iidaysan, alladii miskiinkaasoo iqtadaa bika adiga kugu dayda xagga daahirka, wastanna ka wada yeeshay bisunnatika jidkaadii, fayastadrijuhu markaasuu ku ridhayaa wey. Istidraajku waa in shayga sandareer laguu daadiyo, sandareer laguu daadinhaya, kadib baa kolba shayba shay lagugu dhiibi. Neefka la doonaya in la qabto muxuu ahaayey, masaf baa loo qaadaa ama dameerka iyo hoo hoo baa dhab lagu boodahaya, waa dhammaan. Marka intuu hoo kugu daadiyo iyo kugu soo boodi. Istidraajku sidaas weeye. Inta badanna dadka ahlu sharka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaana. Sanastadriju min xaythu laa yaclamuun wey, wamli lahum ina kaydi matiin. Fayastadriju markaasuu u xarig dheeraynhayaa shaydaankii xataa yabluga bihi ilaa uu la gaadho shaydaanku miskiinkii ilaa xaythu yuriid meeshuu doonahay, godkii ilaa kugu rito. Dhurwaaga iyo libaax iyo mararka qaarkood xayawaan xoolaha intay markay ku soo ordaan bay u cararaan. Markuu u carara buu dhihi waad cadhsatay, ka daba orod. Kadib duurku la galahaya baalkan logisida iyo caalweynta iyo awrta geela qaybo ka mid ah iyo libaaxu markuu arko inuusan isagoo soo jeeda uusan keligii wax ka qaban karin, wuu ordahay, wuu cararhaya. Neefkii baa daba ordi, wuxuu la tagahayaa marka niman waaweyn oo fadhiyo kale u geynhaya, aa la iskugu tagayaa marka. Ama wuxuu rabaa inuu dhaafsado raaciga iyo meesha dhawaqiisa iyo qayliis laga maqlaybuu kala tagahaya. Saas wuxuu ku laayaa loogisada, ilan baalkan loogisada geesaha waaweyn hal libaax iyo laba iyo waxba kama qaban kara asagoo soo jeeda. Waa intii la fogaysto ay 20 iyo 10 iyo 15 iskugu tagaan. Waxay kaloo aysan ku diri karin meel ay maqli hayaan kuwa kale dhawaqooda. Ka hadduu cabaado inta kalaa soo yaacay loogisada ah, nin walba gees bay gelinhayaan. Marka qayladu ka fogaysanaya wuu cararhaya. Marka shaydaanku suu kugu wato godkaan buu kugu ridan buu sheekhu ku leeyahay. Sheekhu wuxuu uhi faraxima Allahu imra'an, ruux Allah u naxariisto, haraba la cararay binafsihi naftiisa kala cararay can ghawaa'il taqliid. Ghawaa'il jamcu ghaa'ila, waana dhibka iyo waxyeelada dafeetada wey. Faraxima Allahu imra'an haraba binafsihi can ghawaa'il taqliid, taqliidka dhibaatooyinkiisa waxyeeladiisa nin ka cararo ka fogaaday Allah u naxariistayba. Wa akhlasa u saafigareeyey cibaadatahu cibaadadiisa lilxamiid, allihii mahadda badnaa ee la mahadinaya, almajiidu sharafta badnaa, Ilaahay addoonkaa u naxariista buuri. Waqad dahara waxaa muuqday buuri sheekhu bimajmuuci hada taqsiim, qaybintan aan soo imsa qaybood buu ka dhigay, dhowr qaybood, saddex anwaac buu u qaybiyey, saddex suuro inoo matalay. Gabagabadana wuxuu ku soo ururiyey adugu daahirna waxaad shabahday cubaad alqubuur, ummaddina waad khatalaysaa, caamana way kugu aafoobi, aduguna muuqaalka mushrikiintaad shabahday. Waqad dahara waxaa ku muuqday bimajmuucada taqsiim, taqsiimkan ururintiisa ama duuduubkiisa waxaa ku muuqday ana man yaqsudu alqabra, dadka qabriga u qasdahaya, Ninka u qasta qabriga liyadcuwa cindah, inuu Ilaahay ku baryo qabriga agtiisa, huwa axadu alaatatin, saddex mid un wey. Ninka qabri taga ee agtiisa Allah ku baryahaya saddex mid un wey. Ma aha ninka qabriga baryey. Ninka qabriga tuugahaya, sheekh hebelow, awoga hebelow le, asaga barya, kaasi waa gaal, islaan ma aha. Ka laga hadlayo waa nin qabriga soo booqda kadibna leh ilaah wadaadkan meesha ku xabaalan fadligiisa iyo karaamadiisa igu dambi dhaaf. Ninkaasaa la isku haya. Wuxuu idhi in masha, hadduu u lugeeyo liqasdi ziyaarati, inuu soo booqdo un keliya wadaadka meesha ku xabaalan faqad, oo wa carada lahu ducaau, ducaduna ay ku dhalato un. Markuu meesha tagay uu tegey bay inuu alla baryo uu tawasulo ku dhalatay. Laakiin marka hore wuxuu u soo qasday wadaadka inuu booqdo, ku cibro qaato, geeri iyo aakhara ku xasuusto, asagana uu duceeyo, wadaadka u duceeyo miskiinka meesha ku xabaalan. Laakiin laba talo dhexdooda talo oga soo baxdayo, waxaa u soo baxay inuu ducaysto baa u soo baxday. Walam yaxsul, uusan xaggana ku dhicin biducaa'ihi baryadiisi taqriirun kadin cad, axadu kadinhayana ma jiro, ruux arkana ma jiro cala alghayr, fadalika jaa'izun buri sheekhu, wakaasi waa bannaanya, ma bannaana, laa daliila calayh, baatil wey. Wain masha alqasda, wain masha hadduu u lugeeyo liqasdi ducaa'i faqad, inuu soo ducaysta keliyuu qabriga u tegey, aw walahu maca ziyaara, iyo duca iyo booqashadoo socduu u tegey, wa kaana lahu min alictiqaad, ictiqaadkana waxaa u ahaaday buui maa qadamna, waxaanu soo hormarinay baa u ahaaday, fahuwa calaa khatari alwuquuci fi shirki fadlan can kownihi caasiyan. Kiina waa maxay kana? Wa kaana lahu min alictiqaadi maa qadamna, waxaanu soo hormarinay buu ictiqaad xumana ka aaminsan yahay meydkan. Waa hadduu yahay weeye kii asagu ka aaminsanaa ka inuu mushrigii uu soo xukumay la laynhayo bacda qiyaami xujati eber laga dhigayo, ee waa ictiqaadka xumaaye, dad baa sidan samayn jiray waan ku daynaya matalan taa laga yaaba. Fahuwa midkaasi calaa khatari alwuquuci, ku dhac khatarteed buu dul saaran yahay, fi shirku ku dhaco, shirki inuu ku dhaco weyn oo akbara ayuu qarka u saaran yahay, fadlan iska badaa can kowni caasiyan, inuu caasi yahay muranba ma lehee, gaalnimo inuu ku dhaco qarka u saaran yahay. Midka saddexaad, ilan qaybtuu qaybinayo waa ninka mutawasilka ah, saddexdood hadda uu qaybinayo waa mutawasilkii. Ana man yaqsudu alqabra liyadcuwa cindah, basa way dadku leey gaalnimay ama ku dhachayaan ama waa caasi, ee ma aha nimankii ictiqaad xun ka aaminsanaa qabriga oo Ilaahay khayrkiiba baryahay lagama hadlayo. Ee saddexda xaalo wuxuu ka soo saarayaa ninkii qabriga u qastay liyadcuwa cindah. Waidaa lam yakun lahu ictiqaadun, hadduusan wax ictiqaadaba lahayn fi lmayiti cala sifati alatii dakarna, qaabka aanu soo sheegnayna uusan wax ictiqaada oga qabin meydka, fahuwa caasin aathimun, ninkaasi Ilaahay buu caasiye waana dembiile. Wa hada aqalu axwaalihi, axwaashiisa midka u yarna waa inuu caasi yahay. Meesha halkaa wuxuu ka qaaday waa inuu caasi yahay. Wa axqaru maa shay ka u liitana way yurbixuhu fii ra'si maalihi ama yarbaxuhu fii ra'si maalihi, diintiisa iyo iimaankiisa waa ra'sumaalkiisa. Ruuxa mu'minka iimaankiisa iyo diintiisa ra'sumaal u ah. Waxaad kordhisto waa ribix, camalka cusub iyo cilmiga cusub iyo dheeraadka aad la kor waa ribix weeye. Asaaska diina inuusan kaa dhaawacmin tawxiidka asaas ah. Wuxuu ihi wadaadkaani waxa keliya uu faa'iiday waxaa weeyaan inuu caasi noqday aathim ah oo uun badbaaday keliya ra'sumaalkiisa iyo tawxiidkiisa aa badbaaday, laakiin inuu macsiyo ku dhacay iyadu meesha muran ma laha buu. Fahuwa caasin aathimun wa hada aqalu axwaali, inuu caasi yahay aathimna yahay ee axwaashiisa midka u yaraa weeye, wax lagu xukumo xukunka ugu yaraa weeye. Wa axqaru maa shay midka u liitana weeye yurbixuhu ama yarbaxuhu uu faa'iidahayo fii ra'si maalihi, ay fii xifdi ra'si maalihi, ra'sumaalkiisa inuu ilaashado oo iimaanka ahaa. Wuxuu yihi sheekhu fi hada almiqdaari, inta aanu soo qadarka aanu soo sheegnay buuri kifaayatun filaasha ku sugan, intaasaa ruuxa muslimka deeqaysa. Ardaygii sheekha ka codsaday inuu jawaab ka bixiyo waafi ah kitaab as'iladii la weydiiyey buu hadda sheekhu hadalka u gabagabaynaya. Wa fi hada almiqdaari, qadarka aynu soo sheegnay, kifaayatun deeqtumid baa ku sugan liman lahu hidaayatu, ninku alla hanuuninayo, ninku alla hanuunshay xaggana khayrdoona hidaayadoona, intaa yarteen sheegay baa ku filan. Wallahu waliyu tawfiiq, Ilaahay baana muxuu ahaaye saaxibu tawfiiq oo Allah dadka khayrka waafajiya, gacalka iyo awoodda iyo milkigana, gacalnimada iyo awoodda iyo milka Allah iska leh, inuu tawfiiq siiyo unbaa helow sheekhu u jeedaa. Jawaabtu way dhammaatay ila tahay. Kitaabka waxaanu ka soo fahnay dheere hadda uun gabagabaynay in ruux kastoo muslima uu tawxiidkiisa ilaashado, aqoonna uu yeeshay indho dheer waxyaabaha dhaawacaya tawxiidkaada iyo shirkiga iyo tawxiidka dhaawacaya sida shirkiga iyo wasaa'ishiisa.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alimaamu Shawkani ha u naxariiso, kitaabkaas qiimaha badan ee uu qorayna miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro. Maalinka qiyaama nin walba uu u baahan yahay tif cawsoo khayr oo xasana in la siiyo. Ilaahay subxana miisaankiisa ha ku culaysiiyo, dembigiisa hore iyo kiisa dambe Allaha dhaafo, annaguna kuwa ka faa'iidaysto oo ku anfaca oo dheefsa Allaha naga dhigo. Anuguna wixii aan soo sheegay khayr ahaa ee wanaag ahaa Allah idinku anfaco, wixii surmaseegtaa ama gebidhaca ama khalad ayaanan u qasdin ee iga dhacayna Allah i dhaafo, idinkuna Allah idiguma aafeeyo. Cashirku intaasuu gabagaba ku yahay. Adaa billahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmat ullah barakaatu.
Dadaalkii dheeraada iyo Sheekh, su-aal baa halkan taala. Wuxuu leeyahay Sheekh, Ilaahay khayr ha siiyo, annaga Ilaahay ha nagu anfaco. Sheekh, maxaad u dardaaran kartaa muslimka ee maanta dadka uu ku xumaaday, annaga iyo ummadaba, maadaama muslimiinta oo dhan ay xaalad adag marayaan?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Hadal badan baa lehaan ma buuxsho. Waxay la tahay nin walboo muslima oo wax garanaya maanta waajibka ku aadan shakhsiyan ummaddana kaga aadan wuu dareemi karaa ama wuu garanhayaa. Marka koowaad waxaanu leenahay nin walba bal naftiisa horta meel ha saaro. Wadaantii reerkeeda keentaa reer toleed keentaa la yidhi. Nin walba bal inuu asagu lafihiisa badbaadiyo oo diintiisa aqoon u yeesho oo uu barto ha isku dayo. Soomaalidu waxay odhan jireen raganimadaa rag looma dhiibto, raganimadaa rag looma dhiibto. Hadda waxaanu leenahay diintaada rag looma dhiibto, diintaada iyo iimaankaada iyo dadnimadaada axadna laguma aamino. In aad wax barataan oo diinta aad barataan ood iimaankiinna ilaashataan iyo towxiidkiinna isku daya, wakhtina ku bixisaan. Ummadda islaamkaana waajibaadka idinkaga aadan oo khayrka in la gaadhsiiyo, loo gargaaro, la garab istaago, wanaagga loogu baaqo, wanaaggooda loo soo jeedo, xumahooda iyo dhibkooda laga xanuunsado, wixii laga shelsheelin kara laga shelsheeliyo, waajibaadka inaga aadan weeye. Ummadda waajibaadka inaga aadan waa badan yahay: waalidkii, qaraabadii, muslimiintii dulmanaa ee la baabi'inhaya garab istaagoodii, dadkan dhibaataysan ee muslimiinta abaaraysan, dadkan ahalkee waalaha islaynhaya, isbaabi'inaya, qabaa'ilka isku baaba'ahaya. Nin walboo muslima wixii kaa saaran, unsur akhaaka daaliman aw madluuman wey. Hadduu gardaran yahayna waa in la qabto, haddii laga gardaran waa in loo gargaaro. Aduguna lafada aad badbaadiso, ummadda kalena aad isku daydo inaad badbaadiso. Gurigiisu ninuu gubanayo guri kale ma baktiyaa la yidhi. Gurigaada markaad balbaktiiso ood qaboojiso, guryaha islaamkana waa in laga wardoono wixii laga qaban karo. Ta labaad, muslimiintu maanta xaalad adag bay marahayaanoo waad la socotaan. Xaaladaasna waxaan lagaga badbaadi karaa Ilaahu subxaanahu wa tacaala tala saarto ee yaqiin oo la yeesho. Alimaam Xasan Albasri baa la weydiy, ma huwa aliimaan? Huwa alyaqiin buuri. Iimaan waa maxay? Waa yaqiin. Mar labaad wuxuu yihi shubha kastoo timaada waa inaadan ka shakiyin. Waana runtii, maxaa yeele nabiga sal xadiiska saxiix Muslim, tucradu alfitanu cala alquluub kalxasiiru cuudan cuuda, faayumaa qalbin ushribaha nukita fiihi nuktatun sawdaa. Nabigu sal slam wuxuu yihi fitnooyinka ayaa qulubta loo bandhigi, fitno cusub, mid diineed, mid adduunyo, mid dadeed, maalin kasta mid cusub baa ku soo geli. Mar fitno qabiil baa ina baabi'iso, intaynu isruugnay baan eber iska dhignay, dhagax dab lagu dhufto waan kala firdhannay, adduunka darfihiisaa laga daatay, ilaa waddanka dhannaa aad ka timaadeen ama lagu dhashay ay dad yar ku hadheen baa la kala firxaday. Fitno qabiil baana baabi'isa. Mid diineed baaba nooga daraydba, shirki iyo khuraafaad iyo dimuqraadiyo iyo dastuur iyo gaala soo duuliso haylaysa, fitno diineed. Nabigu fitnooyinkaas waxaa loo bandhigayaa quluubta aadamaha, fitna fitna. Quluubta laba mid weeye: qalbi inkirhaya oo diidahaya iyo qalbi aqbalahaya. Nabigu wuxuu yihi fitnada diineed iyo fitnada kugu imanaysa qalbiga aqbala markaaba dhibic madow baa ku dhici. Fa ayumaa qalbin ushribahaa nukita fiihi nuktatun sawdaa.
Markaasuu marka dambe noqonaya nabigu laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran kaljuuzi mujakhiya. Koob la afgambi, koob la gambiyey, weel saa u yaallo la gambiyey, dhiil haddii la gambiyo ama jeeg la gambiyo, salkiisa waxba laguma shubi karo. Qalbigii furaa ee iimaanku galaya ee tawxiidku galaya ee diintu galaysa ee waanadu taabanaysa ee danqanayay waaba la gambiyey. Maxaa gambiyey? Fitnooyinkii. Qalbiga isagu diida ee inkira hawsha ayada ah, qalbi saafi uu noqonaya ka saxiifati albaydaa, xaqii buu qaadan, xumihii buu dareemi, shayga khaladka ee saa u dhacuu ka didaya, leanna waa qalbi noolo xayi ah oo saafi ah. Idan fitnooyinku waa badan yihin. Fitnada maanta na haysta fitna diineed baa ugu daran, fitna diineed baa ugu daran. Waxaa fitna kuugu filan inaad wax ku fahanto, 15,000 oo askari ayaa ciidanka Maraykanka ku jiro muslimiinta wax ka laaya. Waa 15,000 oo askari. Ilan gaalka maanta u weynna baabi'iyo waa Maraykan, usu dalaalati waxaa weeyaan wa abulfitna washar walkufr. 16,000, 15,000 oo askari. Waxaa ka daran 15,000 kunkaas askari islaamka sheeganaya ee muslimiinta dunida dacaladeeda lagu baabi'inayo, lagu weerarayo, ka qayb qaadanaya. Mid baylodoo diyaarad duuliya oo muslimiinta rusheeya, mid taangi kaxeeya, mid dhakhtaroo Maraykanka dhaawacooda iyo askartooda daaweeya iyo murtadiinta la shaqaynaya. Intaa waxaa ka daran wadaaddaa fatwoonhaya in lagu sii jiro. Fitnada meeshii gaadhaan kuu sheegahay, wadaaddaa fatwoonaya in 15,000 kun ee askari ay sii shaqeeyaan, Maraykan la shaqeeyaan, muslimiintana ay la baabi'iyaan, laakiin shacabka rayadka uun iska ilaaliyay dheheen. Laakiin Taalibaan si fiican u baabi'iya, Alqaacida baabi'iya, nimanka casaakirta ciidankii Maraykan ishayaan la laaya, laakiin haweenkii carruurta shacabka abriyada ka leexda. Hawshaa waxaa fatwooday wadaad mid hadda Masar joogo, mulxida min almalaaxida, zanaadiqatu Misra, mid ka mida, Maxamed Saliim Cawa, waa taqaanaan bay la tahay. Waa fatwooday. Fatwadiisi waxaa barakeeyey Qardaawi, inkastoo oga dambe uu ka tanasulay oo uu ka yara lexdeeday, haddana wuu barakeeyey markeedu hore. Maraykanku markuu xadxaydanhaya muslimiinta Afghanistan iyo caalamka joogay uu baabi'inhayay, wadaadda reer Sacuud baa fatwooday inay bannaan tahay hawsha ayada ah. Markuu soo duulahayay ee caalam islaami uu dhex degahayay ee qalbuljaziira, xuduntii iyo wadnihii islaamka uu dhex fadhiisanaya, wadaaddaa fatwooday. Weli yarna waa ka dhawaaqahaya, Safar Xawaali iyo Salmaan Cawdi iyo Sheekh Usaame iyo rag baa ka qaylihay ola waxaan joojiya. Sadaam Xuseen annagaa Ciraaq ka saarayna, muxuu ahaayey, Kuwait, annagaa isku filan, noo daaya shabaabka muslimiinta fasaxa, khilaala shahrayn baan Sadaam Xuseen iyo udbihiisa ku shidanaynaa. Laakiin Maraykan maalinkuu caalam islaami saldhigyo waaweyn ku yeesho uu soo galo, waa cadow asiil ah oo mustaqbali ah, weligii idinka kici maayo bay yidhahdeen. Beerku idinkaga fadhiisan, idinka kici maayo. Soo yuhuud intii la soo qaaday xudunta islaamka lama dejinin, haddana wax naga kacsha maanan lihin. Ninkii keenay haddana daba taagnaa ee difaacaya, markaad Carabta dhex keentaan oo Ciraaq iyo Kuwait iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga saldhiga oga furtaan, waa meeshii u dambaysay islaamka. Sidaa darteed Sheekh Albaani oo ragga xagga u janjeer ahaan jiray oo jihaadkii in badan ka soo horjeedi jiray, waagi dambe wuxuu yidhi fitnada maanta ka taagan adduunka laba kooxood baa bilaabay buuri, reer Sacuud iyo Sadaam, laa jazaahum Allahu khayran buur. Sadaamna inkaar buu qabay oo intuu maalin orday buu Kuwait nagu taabtay. Qolyahan cawlaha weyn dabaallada ee cagaalka dheerna gaalay u qaylyadeen. Fitnada caalam islaam maanta ka taagan labadaas asal u abuur, Sadaam iyo reer Sacuud, xukamaa aali Sacuud. Sheekh Albaani baa caddaynaya cajalkiisa Fitnat Alkhaliij oo ka mida min ashradat Silsilat Alhuda wannuur, juska saddexaad, bogga B ha laga dhegaysto, way taallaay, meel kasta laga helayahay. Wuu caddeeyey, culummadu waa ka digan hawshan ayada. Fitnadu fitna hadda aan qiyaasi karra maaha. Hadda waxay maraysaa in reer Masradda ay niman badan oo kamida ku dagaalamayaan gaalnimaa maslaxa loo geli karaa. Ninka xoogow shilima meel kaga dhagaan, ninkii doonahaya muxuu aha inuu muslimiin wax u qabto, kulli gaalnimaha la sii maro. Shirkiga iyo kufriga Ilaahay lagu kufriyo yakuunu maslaxatan haddaan maslaxa kale ku gaadhayno. Qolyo ogaadeenaa ku aafoobo marka Malezana ugu xarooday. Reer Masar baa waxay ogaadeen ku gaalooba, hadda ayuuna qaadanhayo raba inay qaataan. Qolyo wadaado ahlu khayraa daba taagan, war hawsha joojiya, war ka daaya, war ka daaya, laga dhagaysan maayo. Bil kasta intaasoo kitaab, intaasoo risaale ay soo saarahayaan waxaa in la iska ilaaliyo.
Ruuxa muslimkaa hadduu awood hayana ha dagaalama, ha halgamo. Hadduusan awood hayninna mustadcaf miskiina weeye, tawxiidkiisa ha ilaashada, Ilahay ha baryo, hana ku ducaysta rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aalimi ahluha. Intaa ha taagnaado, laakiin gaalnimaan u caleemo luli, maslaxaan ku raadi, ur diinta lagaga baxaya, laga dhagaysan maayo. Mutakhalifiin rajciyiina oo reebaadiya oo remiya ah oo alcaalam almutaxadir almustaniir aan fahmi karin, antum laa tastaxiquuna alxayaata fi hadi daar bay leeyihin, maban gebigiina ma astaashaan ku noolaataan. Fidnadu marka fidno ballaaran oon meela noo cayminin weeyaan. Ilaahay inuu idinka badbaadiyo, iimaan iyo tawxiidna idinku dilo, ku tala Ilaahay ka barya, weydiista, asbaabtina la imaado, aqoon iyo cilmi ha la yeesho, waxa la barto. Inxiraafku maadaama uu batay, wadaadduhu midna xagga u shubi, midna xagga u shubi, hadhow waxaad wax ku fahmi lahayd waa inaad barato. Ciilka waa inaad ka baxdo. Caamay baa tahay iyo waxba garan maysid iyo jaahil baa tahay, nina cilmiga laguma shubine, axadaa Nebi Maxamed laguma shubin, barasha u baahanta. Inama alcilmu bitacallum waalxilmu bitaxallum, xadiidkii xasankaa wa fii ra'yina daciifka ahaa, inuu xasan yahan baara fiicane. Cilmigu waa barasho, dulqaadkuna waa wax layska keeno wey. Dulqaadku midna waa wax khilqu Ilaahay baa ummadda siiya, laakiin in badan oo ka mid a waa inaad barato. Sidaa darteed ninka habarkoriska ah ama madiga ah ama muxuu ahay dad ragga aan la dhaqmin lama fahmi karo. Rag baan lama dhaqmin, kulleej ma soo marin, xernimo ma soo marin, ardaynimo ma marin, rag ba wax lama qaybsaninba, us iskaga kahaynaya. War ustan maxay ahayd? Nin weynoo kula hadlahayaan ahay walaalka aye, horta isqadarina oo aynu isfahanno oo macallimiintaa lamid ah hawshaa la yidhi. Macallimiintu saaday u qaangaaraan oo caqli yeeshaanba macallin bay noqon hayaan. Cimrigiisi 80% carruur buu la joogaa, carruur buu amraa, miduu garaaco, miduu wax baro, waxba kama faa'iida iyaga. Ragga kale ee waaweyn markaad la dhaqanto waxbaad ka faa'iidi, ra'yi bay kugu biirin, kaadii bay mucaaradi, kaadii midka fiican bay keeni, kaadii bay khalal iyo dulduleel ka keeni. Rag wax isku hayaa tiin, waad kala faa'iidaysanaysaa, adna waad u faa'iideyn. Laakiin ilmo yaroo 6 jir iyo 7 markaad maanta un waddo un, waaga dambe nin kasta usbadii soo duuba sidaadaba horta. Markii dugsi aad ka soo tagtay ragga u timaado, us baad dhihi soo duuba, ha hadlin, aamus. Carruur amro iyo wuxuu u duubay iyo wuxuu fiijiun buu kala yaqaanay in meel asagu u sarreeyo. Gabagabadu waxaa weeye cilmigu in la barto buu u baahan yahay, cilmiga ha la barto. Muslimiinta dunida maanta ka halgamahayee magacay dooniba ha yeesheene ee moorada islaamka ku jira, gaalana ay ishayaanna ha loo gargaaro. Af ninka ugu gargaari kara, ninka adin ugu gargaari kara, ninka duco ugu gargaari kara, ninka ku beeri kara, u degi kara, intaaba wax furan weeye oo qudradaada ku xidhan. Muslimiinta maanta magaca islaam sheeganaya aga ila roon meel kastoy joogaanba. Nimankaa gaala maanta ishayaa ee muslimiinta halgamaya yaa ila filroon adduunka waxa islaam maanta sheegay. Ayagaa ha laga agdhowaado, kutubtooda iyo maraajicdooda iyo mu'alafaadkooda iyo abxaadtooda laga faa'iidaysto. Cabdullahi bin Mubaarak, Axmed bin Xambal, Cabdiraxmaan bin Mahdi, jamaaca min asalaf, masaa'ilka ijtihaadiga marka laisku qabto waxay odhan jireen ahlu thuquurka hala weydiiyo. Ahlu thuquur, nimanka khusaada ee duule ee gaalada hortaagan, nimanka ha loo geeyo. Maxay ta'yiid rabbaani ay wataan? Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum sublana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Aayaddaa markuu maraya Sheekh Islaam xataa wuu tilmaamaa aathaartaasi, ayadoo suganna bisanadin xasanna way ka timid can imaamayn min aimati ahli sunna waljamaca. Si kastaba noqotee waxaa weeye dadkana ha laga warqabo, diintana ha la barto, Ilaahna laga cabsado, fitankaana Ilaahay inuu kaa badbaadiyana ha laga baryo, asbaabtana ha la yimaado. Hada billahi towfiiq.